Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya? Caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa laga waxay. War batroolka waa laga guurowha, waa laga socdaa, waa laga tegowha, meesha asagoo noogu jira maan ka tegaynaa. Maalin walba waxaad maqataan idaacadaha iyo social media kuwa taagan, baddii Soomaaliyeed baa la xaalufiyey, waa la waxay. Caawa aan inta ku hadlayno 1000 markab ka badanaa baddeennu ku jirto oo ugaarsanayso oo kalluunkii daldalanayso oo mid ka mid ahoo wax naga siinayna aanu ku jirin. Marka markii kuwa la sharciyeeyo, dowladdu xoogaa yaroo lacaga dakhli uu ka soo gelaayo, baddiyaa la xaalufiyo. 30 sanaa baddeenna la xaalufiyow, haa wiilkaygiyow. Sida keliya aan lagu xaalufinayninna waa in qawaaniin iyo nidaam iyo heshiis dowladdu leedahay inaan ilaashanno. Seen ku helaynaa badda? Inaan ilaalino dhaqaalaan u baahannahay, dhaqaalihii inaan ayada ka keenno sow maaha? Haddaan kaash xataa keeni, inaan mid heshiis la galno, dhahno 10-ka sanoo soo socda badda ka kalluumayso, laakiin shaqadan ABCD ana nala qabo, qalabkan qalabkaana na sii. Haye, mid kalaa dhahayo waa la kala dhacay, waa la xaday batroolkii dalka, waa la gatay, waa laga waxay. War batroolka waa laga guurowha, waa laga socdaa, waa laga tegowha, meesha asagoo noogu jira maan ka tegaynaa? Waa laga guurowha, adduunyada waa ka socotaa, maalin walbaa maqashaan. War haddii sannado yar ay noo hareen oo aan xoogaa aan ka sii faa'idi karno, aan wax ku qabsanno, aan ka faa'idno, aanan Soomaaliyada 2060-ka qurxoon aan u adeegsanno. Batroolkana waa la bixinaa, kalluumaysigana waa la bixinaa, wixii kale oo aan leenahayna waa la bixinaa si aan u noolaanno. Kalluunka ma iibsan karno, shidaalka ma iibsan karno, waa tuugsan karnaa, laakiin miya? Caqliga meeshuu naga jira fiiriya. Amrul waaqic, xaqiiqada aan ku noolaanno, aan ka nimaado huhaada iyo been isu sheegga. 33 sanay nagu haysaa meesha waxaan dhabta ahayn oo aanan isu sheegin. Waxa dhabta aan isu sheegno, waxa dhabta aan isu sheegno, oo xukunka hadduu qaldan yahay waa qaldan tahay aan dhahno, hadduu toosan yahayna waa toosan tahay aan dhahno. Meel uu toosin ka raba hadday jirto, meeshaan xoogaa sidaan si ka fiicanoo loo samay karaa jirto aan dhahno, farta aan ku fiiqno. Haddii inta ra'yiga talada la siiyo uu qofkaas meesha jooga ama xukuumaddaas ama dowladdaas ay yeeli weysana, raalli ah aan dhahno, aan diidno. Laakiin dee yaanan lugaha iyo gacmaha intaan iska xirno, afkii baa juuqda gabay yaanan noqoninoo. Haddaan inta aadana, maxay ahayd ninkii jaahilkaa muxuu yidhi? Haddii la hadlana waa af sallax ku dheg, haddii la aamusana, astaqfir Allah alcasiim, Ilaahay ariga la isma ka daayi maayo.